Ahayd iyadoo wax walba ay hagaagsan yihiin madaxtooyada habeenkii hore ee Xasan lala kulmay, ayuu Xasan wuxuu damcay inuu Zoomka soo geliyo Muuse Biixi. Mar alla markuu yidhi Zoomka waxaan rabaa, hadda Muuse waa isdiyaarinayay, markaa madaxtooyadiisu dhex fadhiyaa, ayuu waxaa la yidhi waxaa markiiba istaagay oo muxuu ahaa koofiyaddii iyo cimaamadii tuuray ninka la yidhaahdo Garajaan Gara Ismaaciil, oo ku yidhi: "Madaxweyne, annagu kuguma iman in aad annaga iyo Isaaqna dhexdhexaadiso, waayo Isaaq iyo annagu haddaanu wada hadlayno oon dhexdhexaadin ka doonayno," wuxuu yidhi, "aniga adiga diyaarad baynu wada raacaynaa, soo maadan garan? Markaan airportka ka degna adna waa lagu xidhaya, adna kaarbid cas baa la ii dhigayaa. Marka kula dooni maayo dadka sidaa kuula dhaqmaya inaad maaragtay aad aniga ila soo qaaddo, oo labadeennu waxay ahayd inaan isku meel uga soo wada jeesano." Isagoo markaa tilmaamayey in madaxweynuhu uusan ka degi karin iyo dowladda Soomaaliya aanay ka degi karin oo aanay tegi karin magaalada Hargeysa. "Waxaanu kugu nimid," buu yidhi, "in aad dalkii aanu ku hoos keennay, 58,000 ee kilomitr ee aanu ku hoos keennay, sidii aad institution ugu samayn lahayd, sidii aad dhiigooda u joojin lahayd, sidii aad yacni wixii waajiba ee dadkaa kaa saaran ayaanu kugu nimid. Laakiin anagu in annaga iyo Isaaq annagaa iska kaa naqaana, innagaa maaragtay ood wadaag ah, innagaa intaa suga. Marka halkaa booskaaga." Markaasuu waxaa la yidhi, Xasan wuxuu yidhi: "Waniyo hadal hadalla ka kanadina," buu yidhi. Marka habeenkaa waa lagu kala kacay. Dabeeto Xasan waxaa soo gaaray nuqul ka mid ah si horu dhaca intii maaragtay lagu loolamayey warqaddii ka soo baxday xafiiska Security Councilka. Intii lagu loolamayay warqadda ayaa Xasan soo gaadhay. Wuxuu arkay Xasan in Qaramada Midoobay ay dul martay oo ay maaragtay ay go'aano aanay qaadan karin dowladda Soomaaliya ay yani ay qaadan ay qaadatay iyadu, oo ay iminka toos ay Qaramada Midoobay Security Councilku ay waa markiibuu Xasan dalbaday haddana muxuu ahaa heshiis labaad. Waxaan leeyahay in ay kulmaan. Waa kulmeen. Markii ay kulmeen ilaa hadda wixii ay ku hadleen waa sealed weeye. Qof og ilaa maanta hebel baa maanta wixii ay ku hadleen og haddii lagu yidhaahdo waxba kama jiraan. Arrintaasi weli waxaa laga sugayaa dowladda iyo isimadu communique inay soo saaraan. Communiquegaas muxuu ahaa oo ah MOU, Memorandum of Understanding, oo marka hore in lagu soo saaro. Midda kale, Sharmaarkow, Khaatumo waxaa la sameeyey, adeer, 2011-kii, waana la aqoonsaday. Warqaddii waa haynaa lagu aqoonsaday, fartaa laga saaray Madaxweyne Xasan Sheekh. Warqadaas oo ah Sheekh Shariif saxeexay, khayr Allaha siiyo, xafidullah, waxaa weeye waa la hayaa in waxa ay u baahan tahay Khaatumo oo soo buuxisay shuruudihii maamul goboleedka in waxa ay u baahan tahay la siiyo. Warqadda waa haynaa, fartana laga saaray madaxweynaha. Waxaa la yidhi waxaa lagaga baahan yahay dhamaystir. Xasanow, waxaa kaloo jirta xoogaa waxaa ina haysta xoogaa duburo ah ayaana haysta ama xoogaa nasiib darra ah. Nasiib darradaas oo iyadu ah in labadii jeer ee aanu madaxa la soo kacnay, labadii jeerba waxaa weeye Xasan Sheekh ayaa dalka u talinayay. Oo marka markii hore waxay ahayd 2012-kii, oo xilligii aanu baturinay oo aanu madaxweyneyaasha faraha badan samaysanay oo aanu maaragtay adduunyada saa u jibaaxaynay. Wuxuuna siistay Somaliland iyo waa noo heshiiyeen iyo labadaba way noo heshiiyeen iyo Xasan Sheekh. Waa waagii dekeda la kala iibsanayay 2014-kii, wuxuuna geliyey hoosta. Mar labaadkii aanu madaxa la soo kacnay oo iminka ahna, annagoo dhiiggeenii uu daadanayo, ayuu Xasan sidaa inooga warwareegayaa oo United Nationkii iyo ummadihii kale oo dhan inoo hadlayaan. Marka waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo, xoogaa nasiib darradaasi way iska yar jirtaa. Waxaan u malaynayaa any other president haddii uu inagu soo aadi lahaa, maaragtay, ama Farmaajo ha noqoto ama ha noqoto Sheekh Shariif, Sheekh Shariif kama soo baxaya waajibkiisa. Marka laakiin Ilaahay baa iskaayo baday. Annagu waa xodxodanaynaa.
Dowladda iyada diidi mayno, hawshayadana waa wadanaynaa. Marka waxa weeye waa guul baanu taagannahay. Sanadkan sanadkiisii haddeer oo kale waxaan ku jirnay Ilaah baa ogaa, haddana waxaan ku jirno Ilaahay baa og. Waxa weeye marnaba ma laga yaabo inaanu dowladda ka hor imaano. Dowladda waan la shaqaynaynaa. Wasiirkii arrimaha gudaha ee Soomaaliya weeye ninkii garaadada kusoo dhaweeyey Sharmaarko Muqdisho. Yani kelmadaas hadalkaa aa ku hadashay oo ah yani in iyadoo SSC a la yimid, it was instrumental, waxay ahayd lafdhabar iyo baahi ay ummaddan ay u qabeen walaalahooda maaragtay reer Muqdisho. Waxa weeye reerka ugu yar baa $300,000 keenay. Adinku war ma haysaane. Ya waxa weeye lacag meel la kala dhigaa lalayahay. Marka maasha Allah, Muqdisho culays baa inaga jooga. Waxa weeye Xasanna waa godlinaynaa haddii Alla idmo. Maalin dhaweyd baan ma ka sheegi maayo, mar kale sheegaya, taa iska daaya. Marka Gaas waa ku soo celiyay adeer iyo Goray, maaragtay waa maasha Allah.
Maxamed, waa ku salaamay.
Gaasow, aan la kaftame garaadke. Garaad, madaxweynuhu wuxuu yidhi Muusaan idinla hadal siinayaa la garay, laakiin Muusa laynka kusoo jiray isdiyaariya. Hadhowna madax garaadkii baa cimaamada tuuray. That's quiet Hollywood style bay sheekadii noqotay. Waa halkii Cabdinaasir Soole, sheekada Hollywood bay u ekaatee. Salaamaya anigu ya ma garad. Marka dee sheekada Hollywood baa ka dhigtay ka socday, xoogaa si kale u ekeysay, ma garad. Madaxweynuhu inuu isku dayay inuu Muuse horta anuu soo warku haya, laba jeer bay wada kulmeen. Maalintii hore qaday ahayd, cashay ahayd iyo kaftan. Kaftankii wax lays yiri, laakiin de wax meel loo dhigay ma jirin. Kadib waxay la kulmeen prime ministerka iyo xildhibaano iyo maamul goboleedyada madaxdoodii iyo adduun bay hawlahoodii wateen iyo safiiro iyo hayado. At the same time xoog haynta madaxweynaha iyo la taliyayaashiisa way wada hadlayeen iyo isimadu ama wafdigan oo dhan ba dee, laana xildhibaan Timcadda xataa la socda moogta iyo rag kaloo xoghayna. Maalintii ugu dambeysay waateen waa labaad shireen. Marka horta labadaa shir bay shireen baan waa maqlay. Inta yaroo Hollywoodgaana maana maqal, laakiin waa soo dhaweynaya. Laakiin say u dhacday waxaa moodaa si dramatiga aad u dhigtay moogta. Ka soco, ka soco.
In adeer, waxaa jirtay hadda ka hor, muxuu ahaa, Ha Noolaato ayaa waxaan siiyey interview oo waxaa jira waxa la yidhaahdo alternative facts oo uu Donald Trump soo saaray. Soomaalida garan, Soomaaliduna waxay tidhaahdaa, ii sheeg, mahmahadii waa iloobay, maxay ahayd? Waxaad sheegta hawaayin wax sidaas kowdhe, laakiin sources.
Runna ha sheegin, waxaa sheegtana hawaayen.
Donald Trump baa u bixiyey arrinta alternative facts. Marka laakiin arrintaasi waxa weeye inuu damcay inuu, waayo ninkani waa madaxweyne, Madaxweyne Xasan Sheekh, nin Muqdisho laga yidhaahdo maya maaha wax alla wuxuu soo jeediyo. The guy is, waxa weeye waa isagaa waddanka oo dhan gacantiisay ku jirtaa, yani isagaa maamula wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha gudaha, everywhere, wax walba. Marka waxaan ka baqayaa mar dhow in uuba maaragtay odagu bahalkii maxaa la dhihi jiray, gas, maxaa Utbrändhet kelmadii la dhihi jiray, soo ma xusuustid, gaso?
Maxamed.
Ayaa utbränt markay Swedishka yidhahdaan.
Maxamedow, hadda ka hor maya, walaahi xalan daawanayay video lai soo diray oo niman xildhibaano ah, inkastaana qabin inaan yani u adeegsado kelmadayda inay wax iyagu taageersanaayeen amba ay ka hadlayeen inaan anigu taageersanayo inaan kasoo horjeedo anu ka afayfalay. Haddana waxay dhaheen erayo iga qosla siiyey oo xaqiiqda haddana u dhow. Xildhibaanadaas waxay sheegalayeen inay Gedo ay matalaan oo reer Gedo ay yihiin. Mid ka mid a hadlayay oo intuu microfoonka qabsado wuxuu dhahay, "Axmed Madoobe waa madaxweynihii, waa jiri doonaa, mandatekiisuna qaadala. Xasan Sheekhna waa madaxweynihii oo isaguna waa jiri doonaa, cidna wax ka bedeli mayso, amba qayliya amba habaalki." Saasuu u dhignaa hadalkiisu, moogta. Annaguna xildhibaano federaalaa nahayo, cid wax naga bedelaysaa haddaa qaylisiin iyo haddaad baalkisiin ma jirto. Waana run, Xasan waa madaxweynihii Jamhuuriyadda wey, cid maanta wax ka qaadaysa oo wax ka bedeli karta Ma jirto. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, iyaguna waa xildhibaanadii federaalko, dee cid maanta xil ka qaadi kartaa ma jirto. Dee xaqiiqdaa saasa, ma ogtahay? Waa ka afeeftay wixii taageersanaayeen iyo wixii ka hadlayeen midna anugu ma fikirka ma dhiiban, laakiin waxaan usoo qaatay, waxaan la dan leeyahay reer SSC. Dad badan baa waxay dhahaan ha kulli waa CBB iyo wax weligood nabada kama shaqeeyano. Anigu waa kasoo horjeeda. Maxaa la dhahaa, laakiin marka ereygaas lasoo celceliyo haddana dad badan oo reer SSC marka arko Xasan Sheekh Maxamuud, war aniga reer SSC baa siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud ee Soomaaliya ku maamulayo wax badan baan ku dhaliilsanaa, waa siyaasadda guud ee Soomaaliya. Haddana wax uu qabto oo maxaa la dhahaa, ii sheeg, danta guud ee Soomaaliyana inaan ugu hambaliyayo oo dhaho hadda meel fiican la heshay, halkaas waa meeshii fiicneyd baa ka istaagtay, hore u soco. Laakiin de anigoo mucaarada oo maxaa la dhahaa siyaasaddii guud ee Soomaaliya Xasan kaga soo horjeeda, haddana qadiyaddii deegaankayga intaan soo qaato, ano og inuu wax fiican ii sameynayo, ano og qadiyadeeda inuu wax fiican u goynayo, maaha inaan haddana dhaho maya, waxba kama jiraan, indhaha intaa istiro anoo qadiyaddii guud fiirinaya. Maya, dad badan baa arkayay Maxamed oo intaa kasoo garaadhaha waa dictator, waa Muuse Bixi buu la socdaa, waa kan bilaa bilaa wareedha waxaan quruxda badan uu inoo sameynaya madaxweynuhu ma aragtaa? Maya, inaad waxbaas waxba kama jiraan. Wareedha hadda waa kaaga xog ogaalsana. Su-aalaha qaarkood markaa weydiiyo waaba kanba tii guud buu ila imaanaya, halkan uu ka dhacay, halkan uu ka dhacay, war xag uu ka dhacay, halkuu ka dhacay waa kula qaatay, waa kugu raacsana, laakiin qadiyadda SSC meel fiican buu ka istaagay, taas meel fiican buu ka istaagay, qir u qir dantaada
May, gaaso waxaa reference ka dhigan kartaa warqaddii soo baxday 6dii February. Micnaheedu wuxuu ahaa in Sool, Sanaag iyo Cayn la hoos geynayo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Taa micnaheedu waa maxay? Taa micnaheedu waxaa weeye in yani sida hadda aad sheegtay afkaaga caana lagu qabay in dowladdu ilaahow mayna waxba keenin, ilaahow mayna waxba qaban, laakiin jurisdictionkaagu waa ka weynaaday, waa ka baxay muxuu ahaa Somalilandta cusub. Marka anigu waxaan isticmaalaa kelmadda Somalilandta cusub, micnaheedu waxaa weeye Somaliland minus SSC weeye, waa laanta cusub. Marka the new Somaliland, marka Somalilandta cusub.
Ha, maya, habeenkaasba waa Maxamed adaa ku watee waxaa hadlay iyadoo laysla dhex marayo laleeyahay haa, Xasan Sheekh Maxamed Ismaaciil Cumar Geeluu rabaa inuu u geeyo isimadii Jabuuti u saaraya. Waxaas waa CBB da wadan mogtahay. Ismaaciil Cumar Geelle u saaraya, waa kan bilaa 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 baa waxaa hadlay Garaataha Garaad Ismaaciil meel xaflad oo beesha Mudulood u qabatay, martiqaad qadayna ahayd baan jeclaa mise ahayd ayuu ka hadlay. Wuxuu dhahay, ereygu isticmaalay fili wuu og yahay dadka waxaa wareejinaya. Wuxuu dhahay shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka reer SSC ba waxa u cadeelana u dhahay waa clear, wixii aan halkan u nimi dowladda federaalka waa inooga dhamaatay, guulna waan gaadhnay ayuu afcad u dhahay. Meelaa u dhaafay maa jirta. Marka anigoo ogba waxay ma dhihi kari waa waxay ku wada hadlay exacti baan ogahay, laakiin dadkii xubnaha joogtada ka ahaa ee isimada la socday, ee isimada laftigooda wada hadalay qaarkood oo maxaa la dhahaa ii sheeg baa og inay wax fiican u qabsoomeen, wax ayna halka ka sheegin warbaahinta ka sheegin, wax fiican u qabsoomeen lana arki doono, reer SSC indhahooda ku arki doonaan. Maalintaasaan sugayaa. Markaa raggii meelahan intay soo wareegaan dhahaan qadiyado kale waaweyn oo Soomaaliya oo dhan kala dhexeysa, waa ku raacsanahay Soomaaliya qadiyadeeda siyaasadeed kasoo horjeed, waa diidi kartaa xusbiga Damujadiid. Anigu halka intaa soo galay space u qabsadaa dhihi jiray Xasan waa bahalkii, waa karbaashi jiray. Haddana dee markay taydii timaado nin walba dantiisu ka fiirsanaya, hamreegaan jiita, ma fahanti? Marka Xasan Sheekh Maxamuud wax fiican buu reer SSC u qabtay. Waxba ma bahalkeelayo, ma munaafaqeelayo, laakiin qadiyadaha hadda gedoo kale ka taagan 100% waa ku dhaliilsanay. Waxaan u malaynayaa qoraal baan ka qoray su qadiyadda Gedo u maamulay waa si khaldan, cidna kalama gaban. Haddana guulo waaweyn bay gaadheen.
Maxaa la dhahaa, waana jeclaa lahaa sida reer SSC isima iyo kala dambeyn u samaysteen inay reer Gedana u samaystaan oo hargoor falaara ah iskaga qabtaa dowladda federaalka iyo damaceeda, oo maxaa la dhahaa, ii sheegay, wax iyagu rabaan markaas ee miiska usoo saartaan. Maantana waa arkay diyaarad rabtay inay ka degtay dhashiikayaal intay airportka la tageen xidhi waa ololilana raganimo. Yacni waxay dadku rabin laguma qasbi karo dhinac walba, wixiina dadku raalli ka yahayn laguma qasbi karo. Waa in lala fadhiistaa, lala hadlaa. Anoona rabin inaan dhex galo aan arrimahaas, haddana ta waa qadiyadaha waaweyn ee Soomaaliya siyaasadeeda aan ku kala raayi doonahay Xasan Sheekh Maxamed, laakiin tan SSC marka u imaado meel fiican.